Hiil hebel iyo hiil hebel haawiye idinku gurayaan, wallah naar bay idinku gurayaan, ka hiilinaya iyo ka loo hiilinayaba. Waxaan laabta la isugu garaacaya waa jaahiliyo. Dib baynu jaahiliya ugu noqonnay. Caqligii waa tegey, cilmigii waa tegey, walaalnimadii waa tagtay. Waxaana dad dhergay oo laabta ka xoqanaya ayaa ka dambeeya. Walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, axibatii fi llah, walaalayaal, sidaa wada dareemayseen, waxaynu maanta dul istaagaynaa aaya min aayaati kitaabi rabbina, aayad nolosheenna wax badan ka beddelaysa haddaynu u fiirsanno sidii la rabay inaynu ugu fiirsanno, haddaynu dhuuxno oo si wacan u dhuuxno, haddaynu macaanideeda u dhaadhacno oo waqti ku bixinno, wax badan bay nolosheenna ka beddelaysaa. Ficlan acmaasheenna ayay hagaajin, quluubteenna ay qoyn doontaa oo ay dabcin doontaa. Aayaadka kitaabkuna waa wada caynka, laakiin inay fii bacdi alxaalaat kala xeel dheeraadaan oo qalbigaaga kala saamayn ogaadaan waa qadiyad muqarar oo macruufa. Walaalayaal, in badan baynu adduunyada ka hadalnaa, in badan baynu adduunyada ka faalloonnaa. Qalbiga bini aadamku wuxuu u baahan yahay inuu adduunyada ka yaro baxo, qiyaamihii yaro gaadho, inuu takhayuluu suuraysto isagoo hor taagan rabbigii oo howlahaasi dhacayaan oo kutubtii la qaybinayo oo dadku ay kala duwanaanayaan. Mashhadkaa inuu nafta yargeeya wax badan bay ka beddelaysaa. Acmaasheenna qalloocatay bay soo celin, afkeennan daldalmaya ayay edeb u yeelin, dhaqankeenna xumaaday bay hagaajin. Qofku inuu ugu yaraan maalinkii ama saacadihii mar yaro taga qiyaamaha oo idhaa see wax u dhacaya, sidee xaal noqonaya, aad bay muhiim u tahay. Kelimaadkeenna iyo khudabkeennana inaynu is yaro kaxayno oo aynu halkaa yaro gaadhno oo aynu Ilaahay baa inooga warramee suuraysanno sida wax u dhacayaan, wax badan bay inoo kordhinaysaa. Laakiin naftu ma jecla, naftu inay meelahan iskaga warwareegto oo danahan adduunyada ka faallooto oo sicirka iyo xaaladuhu halkay marayaan iyo siyaasadda ku celceliso ayay iska jeceshahay. Waayo waa qadhaadh, waa run, waa xaaladaan laga yaabo u bogin fii bacdi alxaalaat. Qadhaadhka ma doonayso, ammaani bay iskaga noolaanaysaa iyo ididiilo. Hordhacayaan badanin walaalayaal. Aayaddan qalbigay anoo weligay akhriyaya, muddo dheer akhriyayay, maalin dhoweyn ayay naftayda joojisay ooy qalbigayga ruxday. Waxaan jeclaystay inaan walaaladana u soo bandhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Wawudica alkitaab waxaa laga dhigay mabniyun lima lam yusama faacilu, faacilkii kitaabka dejiye lama sheegin. Xikmad weyn baa halkaa ku jirta. Haddii la odhan lahaa wawadaca allaahu alkitaab, Ilaahay baa kitaabka dhigaya, Ilaah marka lasoo hadal qaado naxariistii baad ayaa kuu muuqanaysa, cafigii baa kuu muuqanaya, fadligiisii badnaa baa kuu muuqanaya, argagaxii iyo cabsidii way yaraanaysaa. Magacii Ilahay meesha waa laga qaaday, cidda dhigaysa waa Ilaahay ee amraysa, laakiin waa la qariyey. Maxaa loo qarinaya? Inaan meesha naxariisi ka muuqanin. Wa wudica alkitaab, kitaabkii baa la dejiyey oo la keenay, waa la ihmaaliyey iyadoo la iska garanaya cidda keenaysa, si aan halkaa looga dhadhansanin wax naxariisa iyo wax saayiraada, saasaa loo ijhaaliyey. Qodobka labaad maxaa la yidhi? Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Waxaad arkaysaa xaaladda dembifalayaashii Ilaahay ka fogaaday, Rabbi ka go'ay, waxay doonaan yeelay, way sii cabsanayaan. Mushfiqiina mima fiih, waxbay ogyihiin, waxay galeen bay ogyihiin, waxay geysteen bay ogyihiin, waxay halkaa ku ururiyeen ayaa u cad. Markaa qofku markuu dembiilo yahay, buugaagtii iyo wixii laga soo baadhay iyo galkii baadhidiisa lasoo hor keeno, wuxuu og yahay war badan inay halkaa ku jiraan, wuu sii jaraynaya, wuu kurbanaya, wuxuu ogyahay fadeexadda bartaa ka soo bixi doonta. Ilaahay kuwaa subxaana wa tacaala inagama yeelo. Mafhuumka waxaa laga fahmaya halkaa.
Muuminiintu inaanay jaraynayn, inaanay baqayn. Maxaa yeelay iyaguna waxay og yihiin acmaal badan oo khayra inay qadinteen, inay shaqeeyeen. Ishfaaqu waa ku yaryihi. Waxay og yihiin wixii dembiga ka dhacayna towbad ka dabageeyeen. Waxay og yihiin kol hadday iimaan leeyihiin in Ilaahay u naxariisanayo oo iimaanku ka xoog badan yahay acmaal badan oo la sameeyo. Ya bna Aadam, low laqiitanii biqiraabi alardi khataaya suma laqiitanii laa tushriku bi shay-an laqiituka biqiraabiha maqfira. Xadiiskaysaanuu garanaya. Ibna Aadamow, arlada muggoodoo dembiya haddaad ii keento, laakiin iimaan saxa iyo tawxiid iila timaado, anna arlada muggeedoo cafiya dembi dhaafaan kuula iman. Waxay maanta u baqan waayeen mu'miniintu, horey u soo baqeen. Innaa kunna fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Horaanu u baqanayni, adduunyadii baanu ku baqaynay, laakiin maanta baqi mayno. Waayo Ilaahay wuxuu ballan qaaday muuminka inaanu laba cabsiyood isugu keenayn. Wallah, xadiisulqudsi, laa ujmicu calaa cabdi amnayni wa khawfayn. Laba cabsiyoodna isuguma keeno, laba ammaanna isuguma keeno. Man aminanii fi dunya akhaftuhu yowma alqiyaama, waman khaafanii fi dunya ammantuhu yowma alqiyaama. Ninkii adduunyada baqayey aakhire ammaan buu helayaa, waayo baqihii buu qadintay. Baqihii wuxuu keenay inuu is-ilaaliyo, camalkiisa wanaajiyo. Kii adduunyada iska faxaaxsanayey, habiga iska ahaa, aan shidnaynba, waxba daaraynin, kaasina maalintaasuu argagaxaya. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Imaamkii weynaa Alxasan ibnu Abilxasan Albasri wuxuu leeyahy muuminku wuxuu kulmiyey wanaag iyo cabsi, munaafiquna wuxuu kulmiyey xumaan iyo baqala'aan. Waanu xumaynaya, weli wuu baqaya, mana baqayo, dankama laha. Ilahayna wuxuu leeyahay waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Caaishaa tiri, yaa Rasuula Allah, kuwa la imanaya acmaashay haddana baqanaya waa ayo? Ma kuwa sinaysanaya ee waxadaya ee wax kharribaya? Sudhi laa yabnata Sidiiq, ma hum aladiina yusalluuna wayasuumuuna wayatasaddaquun wayakhshawna an laa tuqbala minhum. Waa dadkaa baqanaya ee iimaanka la imanaya, camalka la imanaya, wadnaha farta ku haya, talo ma layga aqbali? Talo ma leeyahay muttaqiinta ma ka mid ahay laga aqbalayo? Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Talo sidii la rabay may ula imay acmaasha, ma layga aqbali doonaa? Walaalayaal, mujrimiintu maalintay baqayaan, mu'miniintu baqan maayaan. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Kuwani hadday baqeen, kuwani ma baqayaan. Qodobka saddexaad ee aayaddu ka warrantay waxay leedahay maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wuu yaabaya, afku qabsanaya, waxay kitaabkan wax walba kulmiyey, dembiyadii waaweynaa iyo dembiyadii yaryaraa, kuwaan u badheedhay iyo kuwaan dhayalsaday, kuwaan iskaga xaraabaysanayey een dadka ugu maadaynayey, kuwii aan ku kaftamayey, kuwii aan qaar ugu, kuwaan fuyuuska ku raadinayey, kuwaan qaar kaga maaratay kaga in ku xaraabay. Kulla haadihi wuxuu danka gelay, waxaanu danka gelin, wixiiba uu arkaya, afku qabsanaya. Waayo Ilaahay baa malaa'ig diray aan midh ka tegey. Maxaa keenay inuu yidhaahdo kitaabkani wax yar iyo wax weyn toona kamuu tegin? Laba qodob baa keenaya. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay acmaashaa cid buu u diray, waana callaamu lghuyuub, uma baahna ciddaa uu diray, isagaa ururin kara, laakiin waxay qadaagiisa iyo qadarkiisu keenay inay malaa'igta aan midh ka tegin. Qodobka labaadna waa kasii halistaaye, waxa weeye kafarada fajarada ah waxba lagama dhaafo, laa sagiira walaa kabiira. Wixii wax loogu dhaafi laa lama imanin. Tawxiid baa dunuubta lagu dhaafaa, lama imanin. Kabaa'irtoo la iska daayaa lagu dhaafaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahy in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Qofka muuminkii markuu kabaa'irta iska ilaaliyo, ta yaryarna waa laga tirtiraa. Waxaa lagu dhaafaa salaadaha, may la iman salaado. Alimaam Albayhaqi fii kitaabihi Sunan wuxuu ku warinayaa xadiis cajiib ah Oo salaadan aynu tukanayno waxaynu ka faa'iidayno qayb weyn oo ka mid a inoo sheegaya. Wuxuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa qaama axadukum ilaa salaatihi fainahu yucmadu ilaa dunuubihi wa aathaamihi fayuudacu calaa ra'sihi wa caatiqihi. Markaad salaada gasho waxaa loo dhaqaaqaa dunuubtii iyo aathaamtiiyo waxaa lagaa saarayaa madaxa iyo luqunta. Kulamaa rakaca tasaaqadat minhu, kulamaa sajada tasaaqadat minhu. Markuu sujuudo rukuuco way daadanaysaa. Ujeeddada halkaa loo saaraa caynkaasa. Markuu sujuudo way daadan, siduu u rukuucayo u sujuudayo ayay dunuubtii ka wada daadanaysaa. Waljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumco kalena dunuubta waa la dhaafaa. Wa Ramadaan ilaa Ramadaan, intii midna lamu imanin. Waxaa dunuubta sakaa'irtaa lagu dhaafaa weysaday weysaysanayno. Ina alcabda idaa tawada'a faqasala kafayhi, ee markuu gacmaha maydho, inxadat khadaayaahu maca aakhiri qatri ilmaa, waxay la daadataa dhibicda ugu dambaysa. Markuu luqluqdu sandaarsado, wixii uu afka iyo sanka ka sameeye dembiya ayaa raacaya ee sakiiro ah. Kabaa'irta waa loo iman doonaa. Kullu haadii marka la isu geeyo, aakhirka muxuu nabigu yidhi? Xataa yakhruja min dunuubihi naqiya. Weysadu markay dhammaato dunuubtii yaryeedale dhan saafi buu ka yahay. Dunuubta waaweyne toobad bay u baahan tahay, toobaddiina wuu la imanayaa muuminkii. Markaa ku yaryaraana waa tirtirmayaan, kuwii waaweynaana qayb badan baa laga tirayaa. Marka isagu qaybuunbuu arkayaa. Ama alkaafir, wixii weynaa iyo wixii yaraa wixiiba waa hor yaallaan. Markaasuu odhanayaa: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wawajaduu maa camiluu xaadira. Waxaa lagu sii xoojiyey wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu xaadira. Maada haddaad mawsuulo ka dhigto, aladii camiluuhu xaadira, wax alla waxay sameeyeen waa wada hor yaallaan. Haddaad masteriye ka dhigtana, wawajaduu camalahum xaadira, camalkoodiiba oo wada xaadiray heleen, bimacnaa waxba kama maqnaa. Tii horey xoojinaysaa. Maxaa lagu gebagabeeyey? Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay dulmiga wuu iska xarimay, isagoo awoodaya oon cidi kaga daba dhufan karin, cidna ka baqayn ayuu iska xarimay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamu. Dulmigaa Ilaahay iska ilaaliyeyna waa laba: inaan xasanaadkaagii waxba laga dhimayn oo waxaad shaqaysatay lagaa nusqaaminayn, iyo in wax dembiyoonad geynin lagu kor saaro. Labadaba Ilaahay waa iska joojiyey. Waxaanad samaynna lagu saari maayo, wixii aad samaysana lagaa nusqaamin maayo. Walaalayaal, kitaabkaa waxaa ku qoran waa saddex qaybood. Xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan, aan idhaahdo cafwan, asxaabu sunan baa warinaya, duruqna waa leeyahay uu ku xoogoobo, min xadiisi Caaisha radia allahu canha. Wuxuu nabigu leeyahay: addawaawiinu halaaa, diiwaanadu waa saddex: diiwaanun yukfar, wa diiwaanun laa yukfar, wa diiwaanun laa yutrak. Saddex qaybood weeye. Qayb waa la dhaafaa, dan lagama galo. Qaybna bul lagama dhaafo, qaybna loomama dhowaadaba. Qaybta la dhaafaya waa dembiga adigiyo Ilaahay idiin dhexeeya. Ilaahay waa kariim, waa raxiim, waa cafuw. Wixii idinka idiin dhexeeya haddaad u tawaawacdo oo Ilaahay isu jilciso ood Ilaahay isu dhuldhigto, wuu kaa dhaafaya. Wa diiwaanu laa yukfar, midna lama dhaafo, waa shirkiga. Haddaad seeraha shirkiga gasho oo tawxiidka xayndaabkiisii ka baxdo oo Ilaahay iyo cid kale wax isugu walaaqdo maalintaa oo sidaa ku dhimato, intaad nooshay maaha, oo sidaa ku dhimato, midh laga dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa diiwaanu laa yutrak, loomama dhowaadaba, waxba lagama tagay, halkiisaasaa lagu daaya. Waa kee? Waa xuquuqda bini aadamka udhaxaysa. Wixii bini aadan aad ka gashay, addoonkii aad ka gasho ku cafiya ama xasanaad lagaaga jiheeye mooyaane, waxba lagaga tegi maayo, siisuu ahaanaya. Ka ugu daranna waa kaa, walaalaya. Waxaa laga yaabaa dacwada islaamigii intay faaftay shirkiyaadkii inay yaraadeen, dunuubta Ilaahay laga gelayana Ilaahay baa dhaafi doona.
Laakiin ta inoogu daranayna halligaysaa waa xuquuqda dhexdeenna. Cirdigeennii intaa waa la jafaya, intaa waxbaa layska sheegaya. Maalkii si loo qaataba siyaabo badan baa loo qaadanaya. Qalin ha lagu xado, qori ha lagu qaato, si kale ha lagu qaato, khiyaano ha lagu qaato, noocii la doonaa loo dhacayaa. Maalkiina waa la dhacaya, cirdigiina waa la rifaya. Ta inoogu darani laakiin waa dhiiggii, addimaa, waa dhiiggii oo la xalaashaday. Waxaan maanta dhacaya jaahiliyada aynu ku noqonnay boqolaal sane halkaynu joognay ee aan Ilaahay laga baqanayn, ee aan aakhire la eegayn, ee ninka xoogga badani ka kale uu dilaayay, kani walaalkii dilaya wuxuu ku dilayna aan la garanayn, halkii baynu maraynaa. Laabtaa la ysu wada garaacaya, annagoo ree hebel iyo annagoo ree hebela. Xaalka maanta maynu maraynaa waa xaal aada u xun. Waa xaalkii Nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu yidhi waxa badan doona harjiga iyo dilka. Idhi rasuul Allow, soo nagaa layna gaalada aynu intaa iyo intaa ka layno, noocaa maaha buu. Laysa qatlakum lmushrikiin, gaala aa laysaan maaha, laakiin qatla bacdikum bacda, barhkiiba barh buu laynaya. Way yaabeen saxaabadu, ma annagii baa isdilayna, waa sidee? Wuxuu uhi innahu la yunzac quluubu haaulaa. Waana xikmadda maanta taalla. Qalbigoodaa la siibaya, alla kacabsigii baa laga siibaya, naxariistii baa laga siibaya, walaalnimadii baa laga siibaya. Wayaxsabuuna annahum calaa shay walaysuu calaa shay. Inay wax ku dagaalamayaan bay u haystaan. Kanaanu samaynaynaa, dhul baanu xoraynaynaa, dhulkaygaan difaacanaynaa, cirdigaygaanu ilaashanaynaa. Wadaad xumana wuu daba taagaye, waa runtaa. War wadaad xumow, hadday kaa dhab tahay oy janno tahay, ma safka hore gashi? Maxaa mimbarka ku saaray? Wuu dirayaa, iyaguu dirayaa, horta isku khamaara. Hadhowna waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo nabad baa la samaynaya, kanaa la samaynaya. Subxaana Allah, maa nabadda la sameynaya maalintaad diraysay, markaad ku guraysay, markaad ku hubisay boqolaal iyo kumanaan dhinteen ayaad nabadda xasuusatay miya? Waa nabadda markii horena waa loo baahnaa, iminkana waa loo baahan yahay. Culimmadu waa inay ummadda runta u sheegaan, odhaa ka xaggan ka jeeda iyo ka xaggaa ka soo jeedoba ahlu naar baa tay. Hadaad dariiqadaa joojin weydo, ahlu naar baa tay. Cudurdaarkaad sheegaysaana ma aha cudurdaar maqbuula cinda Allah walaa cinda sharci walaa cinda cuqalaa'i ummati. Ummadda caqliga leh iyo shareecada iyo Ilaahay agtiisa midna cudurdaar kuma aha. Wax dhiig loo xalaashan kara ma hayno. Wataa dhiig haddii la xalaashanayo, dhiiggii Yuhuudeed baa sallaxan, kii Maraykankaa diyaara, kii gaaladaa mujrimiintaabaa diyaara, ninka wax isla hayo. Laakiin inay inagu isku soo laabanno oo bannaano cidlo ah, oon cidina waxba ka beeranayn, oon cidina waxba ka dhisayn, oon waxba ka soo baxayn aynu ku madhannaa, waa caqli darro. Kuwa dabada ka riixaya, hadday xukuumad yihiin iyo hadday qabaa'il yihiin iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday wadaadda yihiin iyo hadday ganacsato tahayow, jahannama ayaa diyaarsanaysaane, waa idinkaa ballaadhiya, saani ha idin deeqdo, xoolahana aada u bixiya ee aada isugu dira dhallinyarada, waayo waxaa ka dheeftaan baa leedihi. Adduunkana sharaf darraa kaga tegaysaan, aakhirana wallaahi naar baa idinka horraysa. War naftiinna u tudha oo intuu awlaaddiinna xagga daba marisaan ha odhanina ku socda, innagaa saxana waa idinka. Waxaan laabta la isugu garaacaya waa jaahiliyo. Dib baynu jaahiliya ugu noqonnay. Caqligii waa tegey, cilmigii waa tegey, walaalnimadii waa tagtay. Waxaana dad dhergay oo laabta ka xoqanaya ayaa ka dambeeya. Kuwa wax yar baa loo walaaqaayo, saa la isku diraa, inta dusuud iyo bariis iyo sabaayad loo sameeya la dhaha waa idinkaa. Iyaguna hodheello waaweyn bay fadhiyaanoo ubadkoodiina cilmi bay bareen. War khiyaamada noocaasi waxa weeye adduunna ku anfici mayso, aakhirna ku anfici mayso. Halkaynu marayno, weliba berigii hore koonfur baa dhiiggu aada uga daadanayay, halka ree waqooyi marayaan waa meel aada iyo aada u xun. Midhahay ka dheefi doonaanna waa la arki haddaanay Ilaahay ka baqanin. Oo qolana way isku daawanayaan, qaarna way isku carinayaan, wax badan ma kala sokeeyaan. War waa in dadka waaweyn ee culimmada ah, ee caqliga leh, ee cilmiga leh, ee awoodda leh waa inay dhaqaaqaan. Waa in dadka lagu kala guntado xaabada naarta. Xaabada naarta ee isku burburaysa waa in lagu kala guntado. Maalinta loo taag waayo waa in la isku sii daayo. Laakiin kana hiil buu dalbanaya, kana hiil buu dalbanaya. Ilaahayna wuxuu yihi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Islaax baa la yidhi, ukii hiili lama odhan.
Nasriga la sheegayna waa inaad gacmaha qabato, tira war jooji, janno ku heli maysida, ka joog. Maalinta mid gardiid noqdo la ysugu tago waa la yidhi, laakiin loo kala hiiltamo la idhaa midba uu haybtiisa sheegto, hiil hebel iyo hiil hebel, haawiye idinku gurayaan, wallah naar bay idinku gurayaan, ka hiilinaya iyo ka loo hiilinayaba. Alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaayib. Alaa hal ballagnaa? Intay taag leedahay waynu gaadhsiinay. Ilaahay ka baqda oo qoryihiinna ammaanka u xidha, oo nin walooba ka kale haddii mid dhimanayo waxaad noqotaa ka dhimanaya. Kunka khayra ibnay aadam ayuu nebigu lahaa, labadii ilmo Aadam kii wanaagsanaaye la dilay noqo, oo kii xumaaye wax dilay ha noqonin. Xuquuqda halkaa ku qormaysa ee kitaabkeenu ka warranay dhiiggaa ugu horreeya. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, innaga qudheenna qolooyinka ka durugsani qaar badan baa afku dhiigle ah oo intaa hadlaya, qaar badanna waa uurku dhiigle, uurkuu ka jeceliyey. Ree hebel ma bursadeen, ma badsadeen, ma guulaysteen, intaa ma laayeen, intaa ma qabteen, uurkuu ka jeceliyey, uurkuu dhiig ku leeyey, qaybteedana wuu yeelanaya. Midna afkuu ku leeyey, mid arrinkuu dhiig ku leeyey oo u arrimiya, halkaa iyo halkaa kaga dhufto, saa yeela. Intaad ku leeday walle inaan mid lagaaga dhimayn haddaanad ka laabanin, Ilaahayna uga noqonin. Aakhiradeena ilaashanno. Adduunku waa ayaamo, waa laga tegayaa. Kuwa aakhiro farxa ayuunbaa laandheero ah. Kuwa aakhiro hogta ee walbahaaree warwaraa kuwaa weeye kuway ku hoortay ee hawiye iyo jahannamo gelaya. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna ilaaliyo. Nolosheennu meel xun bay maraysaa, Allah hagaajiyo. Caqiidadeenni iyo cilmigeenniba waa sii hoobanaya, Allah inoo hagaajiyo. Walaalnimadii muslimiintu way sii xumaanaysaa ee Allah inoo wanaajiyo. Qabiil iyo hayb baa ina kharribay, Ilaahay xaqa hayna garansiiyo. Ilaahay alla kacabsiga haynagu soo dabaalo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla kacabsiga Allah inagu soo dabaalo. Walaaladeenna muslimiinta ah ee la gumaadaya, la baabinayana Allah u guuleeyo, Allah u guuleeyo. Gacantooda Allaha sarraysiiyo, gaaladana Allaha jebiyo. Ilaahay gumacyadooda biyaha ka dhigo, diyaaradahooda Allah ha burburiyo. Ilaahay gujisyadooda iyo sawaariikhdooda waxoodaba Allah ha fashiliyo. Ilaahay muslimiinta midnimadoodii ha u soo celiyo, cisigoodii iyo sharaftoodiina Allah u soo celiyo. Kitaabkaa Rabbi buu ku jiraa ee kitaabka Allah garansiiyo, ku dhaqankiisana Allah garansiiyo. Ilaahay madaxda ha inoo wanaajiyo, madax wanaagsan Allah ina siiyo, qaar kitaabka Ilaahay nagu xukuma Allah ina siiyo. Ilahay taasaynu weydiisanaynaa. Allahuma rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlana inaka anta atawaabu alraxiim. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.